Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyey taxanihii Gundhigii Cusmaan, innagoo isla eegi doona waxyaabaha ku cusub. Waa maxay qasriga la weeraray? Maqlacadiina Goolba hogaamiye Olof ayaa kabta ciidankeeda loo tusay oo waa lagala wareegay qalcadiina Gool. Sidoo kale, waa maxay xaaladda ka jirta in Naymaankan uu yahay Naymaankii aan saxda ahayn, uu iska yahay mid iska jaabajaabaya mardhow ka bixi doona taxanihii Gundhigii Cusmaan? Saaxiibkayga qaali weyntiisa ayaan ku eegi doonaa. Subscribe-ta nasiyo, like-ta nagu dhiirigeliya, wixii fikriga commentiga nagula wadaag. Waqti salaad haddii la marayo, salaad sota ka bacdi video ku soo laabo. Ku salina Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Bal haddaba aynu fiidiyogana jalacno. Saaxiibkayga qaali, war waxaan ka horreyn doonaa qalcadda la weeraray, maqlacadiina Goolba. Waar falanqeeyaasha taxanihii Gundhiga Cusmaan badankoodu waxay leeyihiin hogaamiye Olof kabti ayaa looga saaro, maxay toolay, jambiga ayaa loo furay, kadibna qalcadayna Gool waxaa kala wareegi doona ninka lagu magacaabo Turguud ayaa si toos ah u weerari doona, maadaama uu ninka lagu magacaabo Naymaan kusoo biiray taxanihii Gundhiga Cusmaan. Arkayna Freak inay qorta ka jarjarto Marwa Baala ay ku leeday. Filimka halkaas ayuu kusoo dhammaaday, inaad kolba annaka naga daba baxday ciidamadeeda leysid, halkaas kusoo dhamaaday, maanta nigama badbaadinto ayay ku lahayd dabcan. Marka waxay doonaysaa gabadha Freeland inay qoorta ka jarto, waxaan aragnay baalaha oo gooska qoorta kaga haysa. Marka waxaan leenahay dabcan ninka hogaamiye Olof kuma raagi doono taxanihii Gundhiga Cusmaan, waxaana loo badinayaa 80% inuu ku bixi doono gacanta hogaamiye Cusmaan, sida 20% leeyin wuxuu ku bixi doonaa ninka Naymaan ayuu ku gacan saari doona, kadibna ninka Naymaan ayaa qoorta ka jari doona. Qalcadda ina Goolna waxaa la wareegi doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, laakiin waxaa loo badinayaa 90% in xilqadan la weerari doono qalcadda ina Gool, lagana wareegi doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Olof, oo uu doorkiisa kasoo gaban doono. Marka dambe iska jaabajaab ahaan doono, doorkiisana hoos loo dhoogi doono. Iminkana waxaa doorka negatifka ku noqonaya hogaamiye Cusmaan ee kor loo qaadaya waxa weeye ninka lagu magacaabo Naymaankan cusub ee Mangooliyaanka ee ka yimid dhulka Mangooliyaanka ee kusoo wajahan dhulkan hogaamiye Cusmaan waqti xaadir ka yimi. Googooska waxaan arkaynaa sidoo kale meey hogaamiyihii aan waxaan rabaa hogaamiye Cusmaan ee adiga naag yahay kuma rabo, waa sida uu yiri hogaamiye Naymaan, wuxuuna doonaya hogaamiye Cusmaan qoorta ka jaro. Waa sida lasoo raacsan yahay. Bal haddaba aynu eegno, miyaa Naymaankani miyuu yahay midkii saxda ah mise waa mid iska jaabajaabiyo aan jirin? Ninkan loo magacaabo Naymaan waa kii saxda ah, wuxuuna noqonayaa midka keliya ta hogaamiye Cusmaan sida xoogga ula xifaaltamaya, maadaama kaalintii koowaad laga qabsaday taxanihii Gundhiga Cusmaan. Wuxuu maraya kaalinta lixaad, kaalinta meelahaasu maraya oo kaalimihii uu sare ayaa looga qaaday, iminkana wuxuu maraya meel dhex maraya. Marka waxaa la leeyahay Maxamed Baste wuxuu yidhi saan kaalinteeda ugu soo celiyo, waxaan doonaya inaan Magooliyaanka keeno, hogaamiye Cusmaanna weeraro fara badan lagu qaado. Ninkan Naymaan lagu magacaabana wuxuu layn doonaa dad fara badan oo hogaamiye Cusmaan u muhiima ama kuwa ka dhinac yaala Booraan, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa filinka dhinac matala Kunuur, Turguud, waxyaabahaas. Inkastoo aan Turguud dili karin, laakiin waxaa loo badinaya 90% in ciidamada yar laynayo oo ciidamo u muhiima uu ka marin doono ninka lagu magacaabo hogaamiye. Ninkan wuxuu noqon doonaa nin aad ugu negative ku raagi doona Balgaayo kale maaha, laakiin wuxuu noqon doonaa mid Balgaay mid ka dhamacsan. Marka Balgaay in door ku raaga Soomaa season dhan buu la joogay, kan laga yaabaa inuu season iyo bar la sii joogo, in door inuu la soo dagaalamay ilaa intuu hogaamiye Cusmaan gogoway. Marka waa nin ku raagi doona ayaa 95% la leeyahay. Ninkan waa nin ku raagi doona taxanihii Gundhiga Cusmaan, waana se loo badinaya 100%.